10,000 Facebooka one day 10K waali weeye. Wax fiican baa samayseen. Waa idin wada mahadinaya gedigiin, every single person oo ku jira 10-ka qof waxaa le waa mahadsantiin baan leeyahay. Laakiin meel fog baan ka sugaynaa gaadhsiisaan pageka.
Maryama, dadku waxay dhahaan, maxay Maryama qabiilkii ay isku qarisaa? Marka maxaa arrintaa maxaad kaga jawaabi lahayd, Maryama? Ma dadka yaryarba maxay isku qarisaa, maxay qabiilkeeda u sheegi lahaday? Su-aalahaasaa lagu weydiiyaa.
Okay, so run ahaantii qabiilka wax lagu faano maaha. Campaignkeygan wada waxa weeyaan qabiilka inaa ku faatid maaha. Qabiilka waxyaabaha lagu faano waxaa ka mid ah qabiilka. Waxyaabaha lagu faano waxaa ka mid ah horumarka, waxbarashada, ganacsiga, lacagta. Waxyaabahaasa lagu faanaa, ma ogtahay? Marka run ahaantii hayso eegin. Hayso eegin. Hadduu qof isoo eegi waan xishoodaa, ma ogtahay? Waad kusii darsan intaa.
Intaan ugu tirsanaya videoga bilaaidid wey saasaan kusoo dhigay.
Hadduu qof isoo eego waan xishoodaa, asxaabta. Runta qabiilka wax lagu faano ma, asxaabta. Qabiilka waxa weeyaan waxa waa aniga kuu sheegay. Runaanta haddii aniga la weydiiyo, waxaan aaminsanahay xaq baan u leeyahay inaan ku faano qabiilka, because qabiilkayga xaq baan leeyahay inaan ku faano. Ani waxaan ahay Darwiish baan ahay. Marka si waxa waadi kaliftay inaan qabiilkayga sheego. Qabiiladana ma dhex galo, qabyaalada ma waxa waa necba, moogta. Marka Darwiishad baan ahay. Soomaalida, taariikhda Soomaalida marka saa loogu qoro ama qofku markuu yiraahdo taariikh baan, taariikhda Soomaalida, taariikhda ugu horreysa waxay dadka gumaysiga iska kiciyey ee Daraawiishta ah. Daraawiishta runta ahna waxa weeyaan waa la garanayaa meesha Daraawiishta ka timaatay, waa Taleex, Laasacaanood, meelaha weeyaan meesha Daraawiishta ka timaatay. Aniga awowgayga labaad Darwiish buu ahaa, sayidku la dagaalamayay. Sagaal wiil uu la dhashay, sagaal walaalihiisa oo waxay ku dhinteen, sayidkii baa dilay, isaguna uu ka badbaaday. Ha, iyagana waxba may dhalan, isaga keliya wax dhalay. Wata tafirteedii awowgayga labaad weeyaan. Awowgayga koowaad, Ilaahay u naxariista, awowgayga labaad weeyaan. Marka 100% waan u qalmaa anigu faanka, waan u qalmaa, laakiin anoo haddana u qalma ayaan isleeyahay wax kaloo lagu faano ayaa fiican malaha. Qabiil wax lagu faano waa wax ugu hooseeya. Waxay ka dhigan tahay anu wax kale ma haysto qabiil mooyaane. Yacni waxbarasho kuma faani karo, aqoon kuma faani karo, ganacsi kuma faani karo, dhismo kuma faani karo, qabiil keliyaan ku faanaya oo wax laga fiican yahay weeyaan, ma ogtahay? Qabiilkii qabyaalada midna ma fiicna, kor uga baxa.